Milixdii baa ka baaba'aysa. Nin baa qoray waxaa. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waa fureen, mucaaradku waa fureen. Siyaasaddu hadduu ninka xaakimki iyo daaqi buu noqoni, ilaah buu noqoni, bilaa fureen buu noqoni. Ilaahayna isagoo dee caadil buu yahay, isagoo xaakim wuxuu doonuu sameeya, laakiin xikmad buu ku sameeyaa. Ilahay wuxuu yidhi anaa iska xarimay inaan dadka dulmo, qofna ma odhan ha iska xariman. Marka waxa aan halkan ku hayna waxa weeyaan, suurtagal maaha inay dowladi jirto bilaa mucaarad, suurtagal maaha adduunka. Hadday eeg kuwii mucaarad noqon lahaana uu xereeyey Ismaaciil Cumar, eeg furiidkii uu xereeyey, qaar buu xereeyey furiidkii oo waa EMP bay ku jiraan, PSD uu xereeyey, maaragtay uu xereeyey, DG qaar buu xereeyey. Kaali waa ni wada xereyn, hageen degeynaysaa? EMP baa dhadaayo hoosteeda fadhiista buuri, anigaa ni aabba ah, marka haygu hor imanina, han isla hella socodka. Ayaan baan mar kala hadlay rag ka mida dowladda, ra-iisul wasaaraha Jabuuti muxuu u yahay sidan maa la sameeya ra-iisul wasaare macno leh? Waar waxaasi way isku dhacayaan madaxweynaha oo dagaalba oo dee inay isku dhacaan isagoo in laga hor yimaado mayna ahayn, may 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 may, waa in isaga lala ciyaaro un heesta weyaan. Marka eeg, waxaan dowlad maaha waxaan, ikhwaani fillah. Walidaalika marka aan ay ka sheekeynayaan dowladuhu say yihiin, ragga iminka wax qora ma aha dowladda maxayga boqortooyada, waxa ma aha dowladda. Waxaa la dhahdaa waa afar, waa shan nooc. Eeg, dowladda koowaad waa dowlad diini ah. Waxay ku leeyihin madaxdu Ilaahay baa na doortay, ininkana na adeeca, lianno waxaan dembi inagu samaynana hee aakhiraad jannada ku gelaysiin, adduunyada iska sabra. Waxa male waa waxa ay qaar qoraan wadaaddaa oo ay ka sheekeeyaan dadka dowlad diini ah. Xataa dowladdii nebigu dowlad diini maahin alayhi salatu salaam, dowlad islaami ahayd oo madani ah, dowlad dastuur leh ahayd. Wasiiqatu lmadiina, saxiifad bay nebigu qoray uu kula heshiiyey yuhuudda, carabta, kulli wixii deganaa Madiina o dhan. Dowlad madani ah, dowlad madani ah oo civic ah ayuu nebigu sameeyey alayhi salaam, oo magaalo ma aha dowlad, ma aha maaragtay diini ah oo nebiga waxyi baa kusoo degaya, laakiin waxaa jiray qayb oo bini aadanka ah oo laga saxayey oo lagu hor imanayey oo la oranaya kuguma waafaqsanin, oo lala doodayay, dumarkiisaa la doodayey, shicibkaa la doodayey, madaxdaa la doodayey, waxaa la wax kastuu sameeyo waxbaa laga weydiinaya, laakiin waxaa laga hadlaynuun markay diin tahay, lianna Ilahay baa usoo dhiibay taas. Markii dambu isagu dhintay Abubakarna wax kasta waa laga dooday, xitaa diinta waa lagaga doodayay. Waan kaa xariifsanaya, anaa ayad haya, anaa xadiis haya, waa laga dowlad ma ahayn maaragtay diini ah, waa dowlad madani ahayd. Dowladda diinigu waa tii teokrasiga ee Yurub, waa ta iminka ka jirta Iiraan iyo Sacuudiga iyo ka jirta, xataa Iiraan way yara dhaantaabe ka jirta. Waa maxay? Waa dowlad uu leeyahay qofka ani Ilaahay baa doortay. Sidii mid aan maanta ka maqlayay, Ilaahay baa doortoo bixiye eh, isaga Ilaahay baa siiyey, halkuu ku siiyey Ilaahay? Dee nebiyadu doortaa iyo awliyada iyo sidiiqiinta, ma qof buu madaxu Ilaahay doortaa iyo qofka shicibkaa doorta? Maxaa foodka loo taga hadduu Ilahay dooranayo? Okay, waa khalad. Dowladda diiniga waa saa, waa boqorku wuxuu ku leeyahay ani Ilaahay baa doortay, lagama hadli karo. Dowladda labaad waxa la dowlad, laakiin dowladda saxdii waa maxay? Waa dowladda loo yaqaano addawla almadaniya ee taaga siviilka. Dowla almadaniya maxay tahay? Dowladda madaniga maxay tahay? Waa dowlad dad rayida ay xakumaan, shacbigu ay doortaan, dastuur leh, xeerar leh, mucaarad iyo muxaafid leh, warbaahin leh, dadku ay cabsan, ay ixtiraamaan qaanuunka, ay dhammaantoodna dowladda wada leeyihiin. Waxaa dhahdaa dowlad rayida dha dowla madaniya. Marka annaku afartaa midna ma rabno, tan baan rabnaa. Taa samaynteeda waxaa aad uga sheekeeyey min marka laga soo qabto qarnigii 16aad ilaa maanta, culummada waaweyn baa wax badan ka qoray: Nicola Machiavelli, Jean Bodin, maaragtay Karl Marx, Max Weber. Horey waxaa u qoray Ibni Khalduun, Ibni Khalakan, Mawardi yaa qoray. Mufakiriin waaweyn baa waxaan ka sheegaysa. Waa laga shaqeeyey bansiyada waaweyn ee adduunku waxay ka shekeeyeen dowladii maxay tahay. Marka aniga waxaan aad ula yaabaa waxa weeyaan inta uu qof weyn oo caqli leh oo madaxa oo maskax leh inta uu soo fadhiisto telefishinka inuu ka sheekeeyo annaku dowlad baan nahay. Sideen u nahay dowladdii? Sheeg, dowlad sideen u nahay? Aqalkaaga ayaa fadhiya, majliskaaga ayaa yimaada, iyaa maaragtay birooga kugu yimaada, iyaad maaragtay dowlad baa waxaasi. Waxaan iminka ka sheekeyn doono weyaan markaan Fuaad imika imaado. Dowla laysat kadalika, dowladdu waxa way ka culus tahay, walaalayaal. Iminka intaas waxaan ugu talagalay inaan had iyo jeer waxaan jecelahay shicibkayga.
Inaan wacyigeenna, maxaa dhahda, wacyigu waa maankeenna siyaasadeed inaan kobcino oon korino oon meel gaadhno darajad ah inaanan maaragtay wax fahanno weeyaan.
Cuni karo. Waxaa kaloo ku sugan xurmat libtidaaci fi ddiin, inay xaaraan tahay diinta dhexdeeda in wax lagu soo daro, lagu soo kordhiyo. Alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddaas waxay soo degtay xajatulwadaac, maalin jumco ah, casar jumcaad, Carafa, isagoo Nebi Moxamed taagan ayaa aayaddani ku soo degtay. Waxaa aayadda Allah uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala diintii in la taam yeelay oo ay dhammaystaho, wax u dhiman aanu jirin. Dee ruuxa maanta doona inuu wax ku soo daro waa bidca, wa kullu bidcatin dalaala. Wax kastoo diinta lagu soo daraana waa baadi oo ma bannaana. Kullu waa caam, wax laga soo reebayaa ma jiro. Imaamu daari lhijra Malik ibnu Anas ayaa waxau yihi calayhi raxmat ullah: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamada khana arisaala waxaashaah. Waqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyowma diina. Waxau yihi Imaamu Maalik: qofka islaamka dhexdiisa ku soo kordhiya bidco uu u arkayo inay wanaagsan tahay, waxaa qofkaasi ku andacooduu sheegtay inuu Nebi Muxamed risaaladii loo soo dhiibay khiyaameeyuu, wax ka kala tegey uu isagu ku darayo. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu isweydiiyo oo qofka af adayg halkaa ka gaadhee Nebi Moxamed khiyaano ku tuhmayaa waa kee? Looma jeedo inuu afka ka odhanayo nebigaa khiyaameeyey, laakiin ficilkiisa iyo camalkiisaa sidaa odhanaya. Waayo, markuu ruuxu ku kaaftoomi waayo intii Nebi Moxamed ku soo degtay ee wax kale uu ku daro, taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Way ka turjumaysaa wax la dhaafay ayaan anugu ku dhammaystirayaa. Markaa Nebi Moxamed wuxuu garan waayey miyaad adigu gaadha ood garanaysaa? Mid jir yacni suurtagal maaha taas. Waxau yihi Imaamu Maalik: waxaashaah, Nebi Muxamedna waa ka nasahan yahay inuu risaalada khiyaameeyey. Qad ballaga albalaaqa almubiin, si dhammaystiran ayaa waxyigii lagu soo dejiyey nebigu ummadda u gaadhsiiyey. Wuxuu yihi Imaamu Maalik: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu lyowma diina. Maalintay aayaddaasi soo degtay wixii aan diin ahayni maanta diin noqon maayo. Idan waa qaacido adag oo shay kastoo bidco ah laysaga difaaci karo, inaad tidhaahdo maalinta aayaddaasi soo degtee diinta la taam yeelay ee xalaal iyo xaaraan iyo sharaa'ic iyo wax la jideeyo uu soo gebagaboobay, maalintaa wixii diin ahaana waa diin, maalintaa waxaan diin ahayna diin ma aha. Ruuxii doonaa ha la yimaado, kaa'inan mankaan.